It marked the first full fiscal year for Somalia reaching the historic completion point. It marked the first full fiscal year for Somalia reaching the
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray shir cilmiyeedka ee saddexaad ee siyaasadda ee dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee dalka. Shirkan Muqdisho waxaa ka daafuray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana ka qayb gelaya bangiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo khubro ku xil dheer dhaqaalaha. Halkudhigga sanadkan shir cilmiyeedka saddexaad ee arrimaha siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe dalka ayaa waxaa loo qaatay kobcinta dhaqaalaha kadib deyn cafintii dalkeenna. Shirka waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu falanqeynayo islamarkaana lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah xaaladaha guud ee dhaqaalaha dalka, dib u habeynta dhaqaalaha dalka kadib deyn cafintii dalkeenna, kordhinta dakhliga iyo caqabadaha hortaagan kobcinta dhaqaalaha guud ee dalka. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta bangiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha. Ugu horeyn waxaa shirweynahan daafuray gudoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Haruun.
Waxaan bogaadinayaa oo runtii ammaan mudan Bangiga Dhexe oo rool weyn ku leh maaragtay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Waxaa iyaduna bogaadin mudan inuu Bangiga Dhexe joogteeyey inuu shirkan sanad walba inoo qabto. Taasaa muujinaysa maaragtay kobaca ku imanaya hay-adaheena dowliga oo ugu horeeyo Bangiga Dhexe, oo runtii kaalin muhiima ku leh maaragtay dhaqaalaha dalkan iyo joogteyntiisa iyo maaragtay dhaqaalaha dalka iyo maaragtay ilaalintiisa badqabka maaragtay iyo caafimaadka dhaqaalaha dalka. Sidaynu wada ognahay, Bangiga Dhexe muddo maaragtay intii burburka kadib wuxuu iska han jiray hay'ad maaragtay fiscal agent ama wakiil maaliyadeed. Haddase waxaad moodaa inuu u gudbay inuu noqday policy driven institution.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa wuxuu ka waramayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan uu shirku kaga duwan yahay sanadihii hore.
Shirkan waxaan maanta halkan isugu nimi oo ahaa madashii ama munaasabadii aan dhaqaalaha lagu falanqeyn jiray. Waa shir cilmiyeed lagu falanqeeyo siyaasadda dhaqaalaha dalka oo Bangiga Dhexe qabto sanad walba. Waa sanadkii saddexaad ee aan iminka qabanayno. Waxaa ka soo qayb gala hay-ada dowladda ah, waxaa ka soo qayb gala shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada, waxaa ka soo qayb gala jaamacadaha iyo xarumaha cilmiga iyo daraasaadka dhaqaalaha. Waxaa la isku dhaafsadaa doodo la xidhiidha dhaqaalaha dalka, horumarka uu sameeyey, sida looga bixi karo fakhriga, loo kobcin karo dhaqaalaha dalka. Doodaha markaa fikradaha ka soo baxaya, fikradaha waxay markaa gundhig u noqonayaan talooyinka uu Bangiga Dhexe bixiyo ee siiyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda. Waayo waajibaadka Bangiga Dhexe ayay ka mid tahay in uu talooyin wax ku oola ka keeno jihaynta dhaqaalaha dalka. Marka madashu si wacan bay u socotaa. Sanadkiina dhaafay waxaa ka soo qayb galay 30 institution. Sanadkan laftiisa inay kaba sii badan yihiin baan filayaa. Marka runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu muhiimsan oo Bangiga Dhexe uu juhdi geliyo.
Cabdirasaaq Maxamed Saciid oo ah madaxa cilmibaarista Bangiga Dhexe iyo Cabaas Cali Tifow oo ah agaasimaha tirakoobka Bangiga Dhexe ee cilmibaarista ayaa waxay shirweynaha ka soo jeediyeen warbixino ka hadlaya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale kaalinta Bangiga Dhexe uu ku leeyahay dib u habeynta dhaqaalaha guud ee dalka.
Dhaqaaluhu siduu ahaa marka one year back iyo sanadka soo socda siduu u ekaan doonaa, maxaa laga sameeyey 2024 markii aan joognay. Maanta inuu jooga maaha figures maanta meesha ku qoran. Adduunka isku wada dar, qaybihiisa kala duwan, advancedka ah, emergingka iyo maaragtay low economic countrieska, markaa isku wada darto, 2024-ta wuxuu ahaa kororka dhaqaaluhu wuxuu sameeyey 3.2%. Sanadkii ka horreeyey dabcan 1 percentage point uu hoos u dhacay. Waxyaabaha keeni karana waa adduunkii oo crisis badan, geopolitical tensions ay baceen, dagaalkii Ukraine oo 2022-kii bilowday. Dabcan Qaybahaasi supply chainkii adduunkii oo culis badan ku dhacay, waxyaaba badana waxay keenay yaraa inuu hoos u dhaco. Waxaa la saadaaliyay 2024-tii markii aan maraynay in dhaqaaluhu uu kabasho samayn doono.
Maalgelinta ay bangiyadanu siiyaan private sectorka waxay ahayd less than 500 million, inkastoo growth lafteeda ku socda oo 17% ay korodhay marka loo eego sanadkii horreeyey. In haddii markaa aynu financingkaas aynu hoos u eegno, waxaa muuqata in trade financingku uu ugu ballaaran yahay financingka ay bangiyadanu sameeyaan oo uu yahay 36%. Waxaa ku xigay real estate-ka oo ah 23 iyo constructionka oo ah 13%. Sidoo kale bangiyadanu maadaama Islamic banks yihiin, waxaa loo ogol samaystaan oo iyagu ay investment ay leeyihiin ay sameeyaan.
Intuu socday daafurka shir cilmiyeedka saddexaad ee arrimaha siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee dalka ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay in ka badan saddex daraasado iyo sidoo kale dood cilmiyeedyo, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo laga faa'iideysanayo deyn cafintii dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaa shirka maanta soo xiray maamulaha guud ee Bangiga Dhexe, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii presentationadan quruxda badan ee samaysay. Sheeko yaraan rabaa inaan la wadaago. 5 years ago markaan bangiga soo join garaynaynay, wax aan sheegna ma hayn. Markaan shirarka caalamiga aadno, waa qari jara inaan bangiga dhexe inaan ka shaqeeyo. Marka waxay kutusaysaa taas inaan long way aan ka nimid. Marka waa idin wada mahad celinaa, aadaan u mahadsantihiin aan dhegaysatiin. Bye bye.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.